Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay heshiis ku gaareen magaalada Ankara, heshiiskan oo dhigaya in Turkiga loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan biyaha Soomaaliya, sidoo kalena maraakiibtooda kalluumaysigu ay ka howlgalaan badda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu ogolaanayaa xukuumadda Ankara in maraakiibteeda kalluumaysiga iyo doomaha kalluumaysiga ee dalka Turkigu ay isticmaali karaan soona geli karaan badda Soomaaliya, iyadoo la fulinayo heshiis ay Ankara ku galeen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dalka Turkiga Ibraahim Yumakli iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan. Turkigu shaqo badan ayay ka qabteen Soomaaliya, sidoo kale waxay ka shaqeyn doonaan markan biyaha Soomaaliya iyada oo la raacayo heshiiska aynu wada gaarnay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dalka Turkiga Yumakli. Waxaynu rumaysannahay labada dhinac waxaynu wadaagi karnaa danahayaga, innagoo sare u qaadeyna iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha si aynu uga faa'iideyno Soomaaliya khibradeenna dhanka kalluumaysiga. Waxaa sidoo kale la sheegay in guddi ka shaqeyn doona inuu dharaandhiriyo heshiiskan ay labada dhinac magacaabi doonaan, qorshuhuna uu yahay inay ku kulmaan dalka Turkiga si ay usii ambaqaadaan daadejinta heshiiskan loona gudageli lahaa fulintiisa. Heshiiskan ay wada gaareen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda dalka Turkiga Ibraahim Yumakli iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Soomaaliya bishii Abril sanadkan sii dhammaanaya ee 2024 la meelmariyey qaraar ku aadan inaan la ogolaan dalalka sida sharci darrada ah kaga kalluumaysta biyaha Soomaaliya. Qaraarkaasi oo ay soo saareen golaha wasiirada iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga oo dhankeeda soo saartay qaraar ay sheegtay inay mamnuuc ka tahay in biyaha Soomaaliya ay ka kalluumaystaan doonyo iyo maraakiib aan sharci u haysan inay soo galaan biyaha. Waxaana Soomaaliya ay hore u sheegtay inay ogoshahay in sifo sharci ah loo soo maro kheyraadkeeda dabiiciga ah, iyadoo shati laga qaadanayo hay-adaha ay quseeyaan arrimaha.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.